Shacabka maanta warbaahinta la hadlay oo ay ka mid ahaayeen abwaanada ugu magaca weyn geyiga ay Soomaalidu degto, uu ka mid yahay Cismaan Cabdinuur Xaashi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood, odayaal iyo waxgarad dhalinyaro, ayaa sheegay in ganacsada Axmed Cismaan Geelle uu ka soo jeedo gobolkani Sool, islamarkaasina haddii shacabka Somaliland iyo xukuumaddu difaaci waayaan ay difaacayaan shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waxayna kaloo intaasi ku dareen in ganacsada Axmed Cismaan Geelle uu dalka ku soo kordhiyey shaqo abuur uu sameeyey dhallinyarada Somaliland in ka badan 1500 oo qof, iyagoona madaxweynaha Somaliland uga digay in xukuumaddiisu ay ku kacdo arrinkaasi.
Ayaa xogtii ina Geelle Arab ku saabsanayd. Arab awowgey Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadraxayda waa salaamaya, laakiin waxaan leeyahay waxay ku leeyihiin iyagii yaallahoode odayga iyo islaantuba sheerar bay rabaan. Maaha taas, Ismaaciilo, waxaad ku hadashid iyo carabkaaga iyo qalbigaaga iswaafaji. Madaxweyne, anigu Musabixi baan kaa jeclahay, isagaan kaaga exday, isagaa qabyatirka af Soomaaliga iyo erebixinta baan u wakiilanay. Ina Geela Arab naadir waa Arab. Cigaal baa ka quustay. Suldaan Barre wuxuu sameeyey waa loogaa. Gurigiisa inay soo magan galeen Isaaqoo dhame, xarunta Balligubad bay ahayd. Isaaqoo dhame markay kaceen ilaa Ceergaabay ka soo bilaabeen. Arab Ilaahay baa doortay, annaguna dhalay. Haddii ugaadan dafiran, annagu aqoonsanahay.
Anigoo xildhibaan Nuuraddiin Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaan maanta halkan ka hadlayaa mulkiile Axmed Geelle Carab. Waa ganacsadaha shirkadda SBI le, waana dadka ugu muxtaramka badan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkaa ka caddaynaynaa maanta inay tahay arrimahan lagula wareegaya shirqool lala soo wareegay koonfurta Soomaaliya ama xukuumadda nabad iyo nolol la baxday ee Farmaajo. Waxaanu aragnaa shirqool lagu xumaynaya ganacsadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xukuumadda dhexe ugu baaqayaa wax allayaalo wixii Axmed Geelle Carab dhinaciisa ah inay cawaaqib xumo ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedaba. Axmed Geelle Arab wuxuu shaqo u sameeyey in ka badan 2000 oo dhallinyaro Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Taasi waxay maqhraati ka tahay maamuuska iyo milgaha wadaninimo uu ku leeyahay dalkeenna. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku baaqayaa in laga digtoonaado falal amni darraa, waayo Axmed Geelle Arab waa nin reer Soola. Haddaannu reer Sool lahayna muuma dulqaadan doonno khaladaad laga gelaya isagiiyo ganacsigiisaba.
Ah beeldaajaha gobolka Sool, Aadan Cabdilaahi Maxamuud, waxaanu leenahay arrintaasi arrin la qaadan karaa maaha. Diiniyan iyo dawliyan sinaba looma qaadan karo. Qof muwaadina oo dalkiisii jooga, qofka waa dalkiisana waa lagula xisaabtami karaa, wuuna xisaabtami karaa. Laakiin in cidi tidhaahdo sidii odayga Turkiga lagu dilay, Dabxaash miyuu ahaa odayga Turkiga, ninkii Khashooti oo kale noo soo dhiiba. War Jabuuti goorma itaalkaa yeelatay?
Anigoo abwaan Iimaan Jaamac Nobsiyo oo ku hadlaya afka abwaanada gobolka Sool, waxaan la yaabana dowlad aynaan heshiiska Midooda Yuruba kale ku jirin baa waxay leedahay qof muwaadin oo dal kale u dhashay ha la soo xidho oo dacwad kaga furaysa dalka. Innaguma heshiiska Midowga Yurub aan galla. Ta labaad, Soomaalidu maanta waa qabiil qabiil. Meel kasta aad joogto, ama Jabuuti aad joogto, ama maxay toy qurba aad joogto, ama dalka aad joogtay, ninkan ti waa nin Araba, waa nin la yaqaan, waa nin macruufa. Haddii ay dadka waqooyi u dhashay difaaci kari waayeen, waxa weeyaan dee waa inakii raganimo darradayada. Waxa weeyaan Laasaanood buu ku noolaanayaa ninka la yidhaahdo Axmed Geele Arab, Axmed Cusmaan Geele. Ninkaas annagaa taayada ku badbaadin, haddaba lafaha u dhiganane. Haddaanan reer Hargeysa difaaci karin, ha iska soo wareejiyeen.
Aad baan uga xumahay hadalkan saxaafadda ka soo yeedhay ee la leeyahay ganacsado weyn oo reer Hargeysa oo nin aad u qiimo badan oo Somaliland wax badan ku soo kordhiyey ah, oo dad aanu isnahay ka soo jeeda oo aan aad u jeclay weliba aanu personal beesha uu ka soo jeedo, in maanta aan maqlo gacantaa looga geynaya waddan kale, arrin la qaadan kara maaha, arrin dadku wada qabaan maaha. Haddii ay Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Somaliland ay arrintaa iyadu waddana, waxaan kula talin lahaa waa dowlad qiimo leh inay dib uga noqoto.
Anigoo ah dhallinyaro gobolka Sool dhallinyaradooda mid ka mida, waxaan aad u cambaraynayaa warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee aan baraha bulshada ku arkanay, kaasoo ahaa Geela Arab oo ganacsade Somaliland oo ah Somalilander, lafaha Somaliland, oo Jabuuti loogu dhiibayo. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland, ina Geela Arab gobolka Sool buu ka soo jeedaa iyo nawaaxigiisa. Hadday dowladdu difaaci kari weydaan.